In shir kasta oo sita magaca xisbiga oo ay abaabulaan dad xisbiga ka jooga dibadda oo aan helin oggolaanshaha hoggaanka xisbiga aanu khusaynin, isla markaana saamayn ku yeelan karin arrimaha xisbiga.
Xubno ka mid ah hoggaanka iyo guddida filinta iyo welibana xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inaanu jirin wax khilaafa oo ka dhexeeya xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, waxaana ay sheegeen inay ka wada tashanayaan arrimaha u dhexeeya xisbiga dhexdiisa. Kulan warbaahineedkani oo ay ku qabteen mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa ayaa waxaa akhriyey siyaasi Ilka Case oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye.
Shir maanta aanu isugu nimid qaar ka madaxda xisbiga Kulmiye, waxa aanu isla garanay qodobada halkan ku qoran: in xubnaha shirka fadhiya ee ka kooban hoggaanka xisbiga, fulinta, xildhibaanada xisbiga ku matala gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Gabiley kuna midaysan yihiin howlaha xisbiga, wax khilaafa oo u dhexeeyana aanu jirin. Lambar 2, in arrimaha xisbiga gudihiisa yaalla oo uu ka mid yahay shirweynaha xisbiga lagu dhammeeyo xisbiga gudihiisa loona maro si waafaqsan dastuurka xisbiga iyo shuruucda dalka. Lambar 3, in xisbiga Kulmiye oo ah xisbi ah guuna jirayna 23 sannadood, dalkana xukumayey muddo 14 sannadooda, uu diyaar u yahay inuu qabsado doorkiisa mucaaridnimo. In shir kasta oo sita magaca xisbiga oo ay abaabulaan dad xisbiga ka jooga dibadda oo aan helin oggolaanshaha hoggaanka xisbiga aanu khusaynin, isla markaana saamayn ku yeelan karin arrimaha xisbiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.